Guddiga Hirgelinta Doorashada Hirshabelle ee SEIT iyo guddigii uu soo magacaabay Guddoomiyaha Baarlamaanka Dowlad Goboleedka Hirshabelle isla markaana qabanaya doorashada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa kulan gogol xaar u ahaa wada shaqeynta iyo dardargelinta doorashada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xubnaha laga soo dooranayo dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay ku yeesheen xarunta Baarlamaanka Hirshabelle ee Jowhar, waxaana goobjoog ahaa kulankooda Guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed iyo ku-xigeenkiisa koowaad Siraaji Sheekh Isaaq. Kulankan uu shir guddoominayo Guddoomiye Cabdixakiin Luqmaan ayaa la isla gartay in doorashada ay noqoto mid cadaalad ah, isla markaana ay ku wada qancaan ka qaybgalayaasha doorashada. Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Cumar Soomane oo ka mid ah Golaha Wakiilada Hirshabelle isla markaana qayb ka ah guddiga ayaa warfidiyeenka uga warbixiyay kulanka iyo qodobada ay ka soo saareen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda warbaahinta aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa halkan ka dhacay shir wada jir ah oo u dhexeeyey labada guddi, kuwaasi oo kale ah guddiga doorashada aqalka sare ee laga soo magacaabay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guddiga doorashooyinka Hirshabelle ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dowladda Hirshabelle. Kulankan waxaa soo qaban qaabiyey guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ujeeddadiisa uu ahaa isbarasho iyo xog kala warqaadasho, maadaama dhowaan la gudagali doono arrimihii doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uu guddiyada iyo guddoonka baarlamaanka isla qaateen in si wada jir ah, isla wada ogol ah looga shaqeeyo doorashooyinka nagu soo fool leh hadduu Ebraale ka noqdo, oo ay ugu horeyso doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo ay ka shaqeyn doonaan guddiga doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, isla markaana ay korjoogto ka noqon doonaan guddiga doorashada federaalka heer state ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanka waxaa sidoo kale lagu soo qaaday in si xur ah oo cadaaladii ay ku dheehan tahay, isla markaana lagu wada qanacsan yahay laga soo saaro doorashada, si wada jir ahna ay iskula shaqeeyaan labada guddi ee caawa halkan ku kulmay. Guddoonka baarlamaankana waxay aada ugu riyaaqeen soo jeedinta guddiyada halkan ku kulmay ee ku aadanayd arrimihii laysla soo qaaday ee doorashooyinka Hirshabelle, kuwaasi oo ay dhowaan gudagali doonaan. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa ay guddiyadu soo jeediyeen in ay si wada jir ah ugala shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka ee nagu soo fool leh.
Isbuucan fowda inagu soo haya ayaa Jowhar waxaa la filayaa inay ka bilaabato doorashada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoona hadda magaaladaasi aad ah looga dareemayo diyaar garowga doorashada. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani TV-ga Hirshabelle, Jowhar.